Waxa uu ahaa safar aan saacad u qorsheynay balse qaatay muddo laba caano maal ah. Goor barqa ah ayaan caasimadda uga ambabaxnay jihada bari, annagoo isugu jirna koox wariyaal ah iyo saaxiibo kale oo safarka nagu weheliya, hawsha aanu socnayna qayb ka ahaa.
Waxaa soconaysa nin baa maalintiisa iska beel daraynaya.
Ujeedka socodkeennu waxa uu ahaa kuurgelidda iyo soo ogaanshaha xaalad dooxooyin ka mida gobolka Nugaal oo dowladdu xirmaysay iyo waxa ka dhaqangalay awaamiirtii dowladeed ee goobahaas lagu soo rogay. In door oo aan kusii safarnay laamiga weyn ee xiriiriya magaalooyinka Garowe iyo Qardho, meel cabbaar ka durugsan magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaan kaga bayrnay. Waxaanu isku babacnay jihada koonfureed oo ay naga qabanayeen dooxooyinka aan socdaalka u nahay. Dhulku waa rays oo maalinimada aan marayno habeenkeedii ayaa daruur biyaha rogtay mirtay, xareedda ayaana bannaanka waran. Haddii laamiga aan ka degnaba wax badan ma aanan sii socon inta uusan dhiirigelin gaarigii aan wadanay, waase ka saarnay iskaashi awoodeed oo aysan xeeladi ka maqnayd ayaanuna bannaanka uga tuurnay dhaabta. Mar kale ayuuse afartaba hog la helay oo amuurtu sidii hore waa ka soo adkaatay. La holin waa oo halkii ayaanu ugaga tagnay.
Waraa gaariga iyo adiga waa ku jirtaane.
Aniga gaariga galnay.
Ma riixnaa?
Socoto safar ku soo talagashay ma ahin oo sahay waa naga sacabo maran lugta inaan maalana arrin waa ay ka fiirsan weyday.
Gaarigii aan wadanay halkaa waa noo dhaafi waayey. Waxaa naloo sheegay inaan dooxada intaa u dhaafi karin biyo maraya awgood. Annaguna xilligan waxaanu maalaynaa lugtaya si aanu markaasi u tagno meel dad joogaan.
In cabbaara haddaan socod lug ah ku jiidnay, waxaa sheedda sare meel cabbaar naga durugsan nooga muuqday gala geel jire. Lama kala laha oo wixii dhuun mara oo yaal ciddii soo gaarta ayaa ku gaajo tirata. Inta badanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri gobeed waa gala geel jire.
Kadib markaanu la socon weynay dhiiri dooxada aanu soconayna aan la geli karin, biyana ay marayeen, gaarigiina uu meel laga galay dhiiri ah, waxaanu helnay galo geel jire oo aan cidna joogin. Galahaas cidna maanaa weydiisan. Waa tagnay, caanaan ka cabnay, shaax baan ka karsannay, sababtoo ah galaha geel jiruhu meeshii aad ugu timaadid waxa weeye cidna uma kala sokayso, waa gole bulsheed aan loo kala sokayn.
Halkii ayaan in doora joognay, Garowe aan subaxnimadii ka soo baxnayna u cidirsannay. Goor casar gaaban ah ayaa gaari ka soo baxay magaalada nagu soo maray galihii aan barqanimadii hore nimi. Halkii ayaanu gaariga ka raacnay. In cabbaarsan haddaan soconnay waxaan la kulannay kolonyo naga sii horraysay oo barqanimadii horeba baabuurtu kaga dhaabatay togaan biyaha keenay. Dhulku waa jilicsan yahay, roobab isxigay ayaana helay. Meeshii gaarigu marana waxaa sahlan inay la go'do. Dadaal dheer kadib goor cadceeddu baaldhigatay ayaan baabuurka dhaabta laga saaray oo bannaanka biyaha looga tuuray.
Hadda weli cidla ma yaalo.
Xoog baa lagu wadaa, xoog.
Amuurse waxay adkaatay markii garabsiiyihii asagu garab u baahday lana waayay awood dhiiriga bannaanka uga tuurta. Kolkaan talafara waa ka haaday oo gabaldhac gawga ceelka iyo gaarigii oo dhaabta ku jira ayay arrintu maraysaa. Xaaladdu waa habeendhex aan hoyaatin meel ku ogeyn.
Gabalku wuxuu noogu dhacay dooxada Laba Dulay, gaar ahaan ceelka Barkadaale ayuu noogu dhacay gabalku, halkaanoo baabuurkii noo soo gurmaday oo weynaa oo isaga laftigiisa uu galay. Baabuurtii kale marka uu ka saaray baa isagii buu meesha sii qoto. Marka hadda laftigeeda dadaal ayaa lagu jiraa in laga sabato bixiyo baabuurka meesha. Waxaa la jooga Cabdirashiid Bashiir iyo Sadiiq Jarato, oo iyagu markaas Sadiiq oo isagu ka mid ahaa dadkii soo gurmaday halka yimid oo gaarigaas way waday baa isaguna goobta ku sugan. Sadiiq, soo dhawow. Gaarigii weynaa laftigiisu waa ka gala.
Aad iyo aad baan umahadinaa. Waa nimco rabi weye. Waxaan galnay barwaaqo iyo nimcaan ku dhex jiraa. Waxaan rajeynaynaa inaan goordhow ka baxno. Gaadiidkii waa ka saaray faraha badnaa oo ku jiray oo deegaanka oo ilaalinayay dhulka in nabaadka si fiican uga soo baxo oo xoolaha laga ilaasho. Wacyigelinta noocaasa socotay. Annaga waxaanu ahayn biliiskii usoo gurmaday oo gaariga kamaaska awatay. Waxaan Ilaahay u mahadinaynaa inaan baabuurtii shaqada haysay aanu ka saaray. Annaguna waxaan ka baxaynaa goordhow haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Baabuur ilaa iyo saddex gaari halkan ku jidhay, alxamdulilah way ka baxeen. Gaariga kamaaska booliska ka saaray, hadda isagaa ku haray. Anagu gaarigaan wadanay oo saa Garow ka soo raacnay, dooxooyinkaba ma soo gaarin, meel shishow galay, waana ku jiraa, waa ka nimaanay. Insha Allah caawan ku noqon doonaa markaan baabuurtan hawshooda ka dhammaano haddii la idmo. Sida taliyuhu sheegayna, halkaan haddii aan ka baxno waxaan sii aadi doonaa xagga oo baabuur kale iyo mas-uuliyiin kale ay nooga horeeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkaan ka bixi doono. Xitaa biyo kalaa soo socdaa laleeyahay oo dooxada kusoo dhici kara oo kor ka soo socda. Marka khayr baan rajaynaynaa. Waa aragtaan hawsha halkan ka socota iyo raggu jabka ay soo mareen.
Habeenkii halkii meel aan ka fogeyn ayaannu barinay oo jees reer guuraha ah ayaa noo loogay.